Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo mooto lagu guddoonsiiyey wiil ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Qalabkan oo ay ku soo deeqeen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku sugan magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Waxaana madashii wiilka naafada ah lagu guddoonsiinayay mootada hadalka isaga dambeeyey wakiilka ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Sanaag, Master Darwiish, oo isaga loo soo egmaday wareejinta mootada, gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Daaday Jaamac Xasan iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha wiilkan naafada ah.
Waxaan saaka halka u taagannahay mootadan aad arkaysaane hortiinna taalla oo qurbajoog xisbiga Waddani ah deggan carriga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ay ugu deeqeen Axmed Maxamed Cabdi oo ka mida naafada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Qurbajoogtaasi waxay ugu soo deeqeen ninka naafada ah markii ay arkeen inuu ka qaday gaadiid noocan oo kale ah oo dhowaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo mas-uuliyiin ka tirsani ay dad naafaa ugu qabanayeen magaalada Ceerigaabo. Jawaabtii uu ka bixiyey markii la weydiiyey awgeed, markay daawadeen ayay ugu soo deeqeen inay isagana gaadhigaa u soo iibiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa qurbajoogta xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Mister Daaday. Waa ninkii baaqa diray markii uu arkay in uu ninka naafadaha ka qaday gawaarida curyaamiinta ee ku ballan qaaday cid kasta ha la kaashaday xisbi ahaan inay ninka naafadaha gaadhi u soo iibin doonaan. Guddoomiye, waxaa saaka halka ka fulaya waa ballanqaadkaagii, ballanqaadkaagii baa fulaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa ballanqaadka uu ku dhiiraday guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa wariyihii ka duubay warkaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig. Waxaan u mahadnaqayaa tiifigii sii daayey warkiisa ee ummadda u baahiyey ee soo bandhigay baahida meesha taalla ee sababay in loo soo iibsho gaadhiga. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee xisbiga Waddani, Siciid Raygal, oo sabab u ahaa inuu jaaliyaddiisa u soo bandhigo, dhaqaalena ay ururiyaan, dabeedna ay gaadhiga u soo iibshaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ninkaa naafada ay maanta inuu ka raysto rafashadii daadka iyo ciidda uu ku dhex marayey. Waxaan kula dardaarmayaa odayaashiisa iyo inankan la siinaya baashaba. Horta wax kasta Ilaah baa keena. Wixii Ilaahay kuu keeno ku samir, dulqaadkeedana yeelo. Arrin si ah Ilaah baa si kale ka dhiga. Maa bayna qurbati cayni wa khuraagiha yuqayir Allahu xaalan ilaa xaal. Waa taa sayr gaadhigaad ku naaloonaysay maruu gacantaada inuu soo galo si fudud Ilaahay kuu soo geliyey. Dhowro, dhaqaalo badan baa galay oo kugu adkaan lahaa haddii adiga lagu yidhaahdo soo siiso. Waxaan kugula ballamaya inaad dhowrato. Waayeelkana waxaan kula dardaarmayaa inaad ku ilaalisaan. Dhallinyaro weeye ninkani, intuu baranayo idinkaga filaanayo inaad idinkuna xilkeeda naga qaadaan ayaan idinkana idinkula dardaarmayaa.
Inankana de waa ku ilaalinaa insha Allahu bidmillaahi kariim.
Waa maalin cibaado, laakiin way ka fursan weyday inaannu ninkaa guddoonsiinno motorcyclekaa loo keenay. Waxaanu uun ka dareen celinnay inankaasoo cabanaya oo yidhi waxaa layga inta laygu sawiray baa layga rogay, kabacdina nin kalaa la siiyey, iyo dareenkii uu muujiyey uun baanu xamili kari weyney. Markaa waxaannu ugu ballan qaadnay si aannu niyaddiisa u dejinno iyo dadnimadiisa u ilaalinno oon u dejinno, waxaannu u ballan qaadnay inaannu annagu u soo iibinayno meel kastaannu ka keenne. Ballanqaadkayga waxaa ka soo jawaabay jaaliyadda ku nool Maraykanka, siduu ka dhawaajiyey weriye Darwiish. Marka muddo ka yar, wax yar ka yar dhowr iyo toban cashay kaga soo jawaabeen markay daawadeen ninkaa iyo xaaladdiisa iyo hadalkii ka soo baxuuri. Waxaa laygaga reebay magac, waxaa laygaga reebay reer ahaan, annagu reer ahaan in lagaga reebay iyo in cillad kale looga reebay garanay, laakiin aad baannu uga xumaannay, waannu u soo iibinnay. Maanta maalin maageed maaha. Waxaanu leenahay waa taanu laguu keenay, cuqdaddii ku gashayna ha kaa baxdo. Inta dhegaysanaysaana ogaada in haddii lagu dulmiyo in cid caddaaladda ka shaqaynaysaa kula joogtana ogow. Maalintii haddaad cadhaysneed, maanta waa inaad farxdaa, waa inaad dadkaaga dareenkeeda la qaybsataa inay haddii maalin lagaa reebay maalinta labaad iyo ta saddexaadba in lagu siinayo. Ilaasho, xusbiga Waddani baa kuu keenay. Waxaannu ka shaqaynaynaa cadaaladda gobolka, waxaannu ka shaqaynaynaa cadaaladda Somaliland oo dhan.
Ma oggolaanayno haddaannu meesha nimaadno in cid cabanaysaa ay jirto, ilaa iyo ninka curyaanka ilaa iyo ninka kale. Waannu u cadaalad samaynaynaa insha Allah. Waxba kaaga dooni mayno, laakiin niyaddu inay kuu degto oo cuqdadii maalintii aad ku hadashay ay kaa baxdo oo aad maanta tahay muwaadin Somalilaana oo xaq u leh in la siiyo wax walba baanu kaa rabnaa insha Allah. Furihii waa ka naga guddoon, waadna ku fadhidaa insha Allah. Bahashaana adigaa le ilaasho, waa ku kaa insha Allah. Calaykum asalaam.
Annagu arrinta hadda halka soconaysa arrin wanaagsan oo si wanaagsan u dhacday oo la taageeray oo la caawimay ninkaa curyaanka ayaan u arkaynaa. Dee waa mahadsantihiin wixii ka shaqeeyey iyo wixii ka shaqeeyey iyo wixii waxaa keenay iyo dee xisbiga oo maganay ku dadaalay inuu arrintaa wax ka qabto.
Deris baanu nahay, waxaanu ognahay dhibta uu qabo iyo roobka da'aya waddada uu ka gudbayo, dhibta uu qabo cid qabtaa ma jirto. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ciddii u soo dhiibtay mootada tan. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ciddii baaqa dirtay ee haddii Allaba idinkeeda leeyahay ka gudbisay warka.
Ugu dambayntiina Axmed Maxamuud Cabdi oo isaga lagu wareejiyey mootadan ayaa ka hadlay dareenkiisa maanta, wuxuuna yidhi:
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, cuqdadii iyo wixii wayga been. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo xisbiga Waddani oo i guddoonsiiyey mootadan. Dadka soo dhiibaa doonaya inaan u mahad celiyo. Waa mahadsan yihiin dadkaasu mootadan laygu wareejiyey maanta. Aad iyo aad baan u ilaashanayaa. Waxaan leeyahay farxaddayda aad iyo aad bay, dareenkayga aad iyo aad buu u faraxsan yahay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.